Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeygii habeennimo. Qodobada warka caawana waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo dhaweeyey maxaabiistii ay sii deysay Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa sheegay inuu aaminsan yahay dhexdhexaadida diblomaasiyadeed ee walaalaheena Qatar.
Waxaa maanta gelinkii dambe eeraboorka caalamiga ee Xumburi ka soo degay afar ka mid ah maxaabiista dagaalka ee reer Jabuuti ee ku xidhnaa jeelasha Eritrea muddo 8 sanno ah kadib dagaalkii dhinaca sohdinta ee dhex maray dalkeena iyo Eritrea sanadkii 2008-dii. Waxaana waday afartaasi maxbuus dagaal ee reer Jabuuti wafdi ka socda dalka Qatar oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar oo saarnaa diyuuradda Qatar Airways. Isla goobtaasi xilligii ay ka soo degeen geesiyaasha waxaa halkaasi xaflad soo dhoweyn maamuus ah u sameeyey xoogga ciidamada qalabka sida ee dalka. Waxaa xusid mudan in goobtaasi uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qayb qaatay soo dhoweynta maxaabiista dagaal ee reer Jabuuti. Waxaa sidoo kale xusid mudan in soo dhoweysta maxaabiistani ay ka dambeysay dadaalka xoogga leh ee diblomaasiyadeed ee uu galay madaxweynuhu sidii cooda looga rogi lahaa maxaabiista reer Jabuuti ee ku sugan jeelasha Eritrea. Waxaan ognahay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay aqbashay dhexdhexaadinta dowladda Qatar kadib xurguftii dhinaca sohdinta ee labada dal. Afartaasi maxbuus dagaal ayaa la arkayey in ay ka muuqatay wejiyadooda tiifta iyo tacabka 8 sanno ay ku xidhnaayeen jeelasha Eritrea.
Halyeeyada ciidankiyo hoggaankeenna qarannimo way hayeen warkiinnoo ayagoon u kala hadhin waydiin halgamayeene soo dhowaada.
Aniga farxad weyn bay ii tahay, maxaa yeelay anugu geed sare iyo geed hooseba waanu fuulnay in dadkeenna aan soo ceshanay. Maantana dadaalkii dheeraa oo dowladda Qatar aan walaalaha nahayna ay nala garab gashay ayaan raggaa maanta ku helnay. Wixii naga maqanna nolol iyo dhimashaba waan baadi goobaynaa.
Guulaysanaynaa insha Allah.
Kadib markii la sii deeyay geesiyaashaasi ku xidhnaa jeelasha Eritrea, waxaa isla markiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu khadka telefoonka kula xiriiray emiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad ceshay emiirka Qatar dadaalka ay u galeen in ay soo daayeen maxaabiista ku xirnaa jeelasha Eritrea. Waxaa xusid mudan in dhexdhexaadinta dowladda Qatar ay bilaamatay tan iyo sanadkii 2010-kii.
Afarta maxbuus ee ooda lagu rogay ayaa magacdoodu ay kala tahay Cusmaan Maxamuud Axmed, Maxamuud Xildiid Suge, Sheeko Burido Cali iyo ugu dambeyn Cali Cabdalla Lubak. Waxaana aan weydiinay dareenkooga farxadeed ee ku aadan xornimada ay ku soo laameen dhulkooga hooyo, waxaana ay si aada ugu mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay sheegeen in hadh iyo habeen uu ku hawanaa soo siideystooda. Waxayna yidhaahdeen sidaa tani.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Waxaa la yidhaahdaa aniga Cismaan Maxamuud Axmed ayaa la yidhaahdaa. Halkan 2008-dii baan ka baxay. Waxaanan u baxay maaragtaanay kolkii uu cadow shisheeye kolkuu dalkaas weerarnay, dadka ku galay baan ka mid ahaa. Maantana Ilaahay mahaddii 8 sannadood muddo gaadhaysa ayaan ku maqnaa. Dhibaatana askarigu waa u joogaan weeyaan, waxa askarigu loo samaystana waa dhibaato weeyaan, taasoo maaragtaanay tii loo samaysta un baana nagu dhacdee tu gaar ahaaneed naguma dhicin bay ka dhiganta. Iminka ahaanna waxa weeyaan mahadalla annagoo dalkii ku soo noqonnay waa alxamdulilaah. Barbaarta sida fiican noogu imatay dalkayagii maaragtaane sida fiican maanta noogu soo bannaan baxay ku mahadinaynaa. Saa runtii wixii dhibaato ahaa waan iloobeynaa bay ka dhigan tahay. Iminka ahaanna Ilaahay mahaddii haddaan soo noqday dalkii oo nabadaan ku soo noqday iyo dadkii oo nabada muddada inta badan soo jiitamaysay, madaxweynaha Ilaahay ha ka jisaa siiye iyo maaragtaane dowladda Khadar ee gashay arrinta iyaan ku mahadinaynaa insha Allahu. Oo xalay maaragtaane aan imanay, shalay 5-tii galabnimo aan imanay, iminka ahaana na keentay halkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay wafdiga Qatar oo uu horkacayay madaxa diblomaasiyadeed ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa uga mahad ceshay dadaalka diblomaasiyadeed ee muddada dheer socday iyo dhexdhexaadinta dowladda Qatar oo keentay in la sii daayo maxaabiis reer Jabuuti oo ku xidhnaa Eritrea. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in ay tahay bilowga wadaxaajoodka ee dalka aanu dariska nahay Eritrea. Kulankaasi waxaa si aad ah loogu riyaaqay natiijada ugu horeysa, waxaanay xaqiijiyeen in wadahadalka lasii wadayo si loo soo daayo dhammaan maxaabiista kale reer Jabuuti. Waxaa xusid mudan in safiirka Jabuuti u fadhiya Qatar isna geestiisa door muhiima ka qaatay sii deynta maxaabiista. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Maxamed bin Atani oo aan wax ka weydiinay arrintaasi waxa uu hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiinta reer Eritrea ay sii daayeen afar maxaabiis, waxayna intaasi raaciyeen buri in laba ka mid ay maxaabiista reer Jabuuti ahayd ay soo baxsadeen halka uu midna uu ku dhintay. Waxaa xusid mudan in labadaasi soo baxsaday ay joogaan dalkeena. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay, sida uu kasoo xigtay mas-uuliyiinta Eritrea, in tirada maxaabiista ay qaateen dagaalkii Dumeere ay dhan yihiin 7, waxaana mas-uuliyiinta Qatar ay ku dadaalayeen inay soo qaadaan meydka marxuumka ku dhintay dalka Eritrea.
معالي الوزير الخارجية الجيبوتي، إذا كانوا أموات سنسعى لجلب رفاتهم إلى بلدهم.
Geestiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo isna wax ka weydiinay sii deynta maxaabiista waxa uu sheegay in tirada maxaabiistu ay kor u dhaaftay 10, waxaana uu intaasi raaciyey wasiirku in maxaabiista kale la sugayo in la helo raqdooda ama ruuxdooda. Waxaana weli wasiirku sida tan.
Horta aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Qatar ee dhexdhexaadistii ku jirtay muddo iminka 6 sannadood. Kolkaa waxaad ogaataa ciidan tiradoodu ay tahay 7 iyo 19.
Ayaa naga maqnaa. Laba waxay ka baxsadeen jeelalkii Eritrea. Maantana waxaa noo soo noqday afar. Waxaan war haynaa inuu midu jeelka uu ku dhintay. Waa weli 13 qof oo askariya ayaa naga maqan. Kolkaa waan dadaalkii baan sii wadaynaa bay leeyihiin Qatar. Dadaalkaasina kolleyba waa tallaabo cusub oo dee iijaabi oo dee aan odhan karayo malaha xidhiirkan Jabuuti iyo Eritrea u dhexeeya fiicnaantiisa ama dib cusboonistiisa malaha way adeeg bay u noqon karaysaa. Dabadeedna waxaan leeyahay haddii dowladda Eritrea haddii ay wax ka bedisho siyaasaddeeda ay gobolkan ay ka wado, kolleyba laba daloo darisaan nahay oo meel aan kala marayno ma jiraan, gobol mideetaan ku nool nahay, danaan noo dhexeeya, danahaasina waa inaan kobcinaa. Danahaasina waxay ku kobcaan kolka xidhiirka siyaasadeed uu fiicnaado. Xidhiirka siyaasadeedna kolka wuxuu ku fiicnaadaana haddii rajadii ay jirto ficlan. Maanta kolkaan aragnay afartaa qofa soo noqday, rajadaasi annaku waa nagu jirtaa baan leeyahay. Annakuna waan u celinaynaa kolleyba hadday dadkaasi ay weydiistaan. Laakiin dad badan oo ka soo baxsaday ciidanada Eritreana way jiraan. Kuwaas waxaan u gudbinay HCR ta ama UNHCR ta ayaan u gudbinay. Kolkaa iyakuun bay ku xidhan tahay sidaan kuu sheegay. Annaku waxaan ahay dal yaroo nabadoona, weligeenba aan muujinay nabaddaas inay muhiim inoo tahay. Dhexdhexaadistanna annakaa doonanay, annakoo gartii ku haysanna maxaanku dhahay xalka Qaramaha Midoobay. Laba go'aan baa ka soo baxoo gartiina siiyey inay weerarkaasu Eritrea Jabuuti ku qaaday, inay dhul ka qabsatay, inay ciidan ka qabsatay. Kolkaa annakoo gartii haysanna ayaan idhi haddana waxaan jecelnahay inaan dal derisa inuu xidhiirkeennu mustaqbalan inuu fiicnaado. Colaad uun ku wadi mayne, waxaan isnidhi bal dal kaloo aan walaalanahay bal aan eegno haddii dhexdhexaadistaas wax ka soo baxayaan. Maanta dee Ilaahay baa mahadda iskale. Waxay la tahay afartaa qof ee meesha ka soo noqday, maxaan ku dhahay, signal yar oo fiican oo dee waxaan rajaynaynaa sidaan idhi inay arrimuhu sii socdaan. Horta waxaad ogaataa taasi waxa keenay hor iyo horaanta dadaalka diblomaasiyadeed. Dadaalka diblomaasiyadeeda Jabuuti ay ku dhaqaaqday, adduunka ay gaadhsiisay inay ciidana ay ka maqan yihiin, inay dowladdii Eritrea ay weerar ku qaaday Jabuuti, ay dhulka qabsatay. Kolkaa guusha diblomaasiyadeed ayaa horta saldhig u ah arrintaa. Kolleyba ha aqoonsanaadaan ama ha diidaane, kolleyba dalalka xidhiirkoogii waxaa lagu xisaabiyaa, maxaanku idhahay, wixii murti ka soo baxa ama natiijo la gaadho, sababtay ku gaadhay iyo habkii loo mari lahaa iyo waddadii la mari lahaa. Waxaasi waxay la tahay ahamiyad si gaara ma laha, laakiin waxaa la eegaa murtidii iyo natiijadii maxay ahayd weeyaana. Kolka la xisaabiyo, la qiyaaso xidhiirkan iminka Jabuuti iyo Eritrea ka dhexeeya iyo dhexdhexaadistan Qatar ay maaragtay ay wado. Kolka natiijadaasu maanta haddii aan u fiirsanno waa natiijo aad u fiican weeyaan, oo dee waxaan leenahay kolleyba waa bilowgii weeyaan. Haddii ay dowladda Eritrea ay sii wado wejigan fiican ayna tusayso, kolleyba laba daloo darisaan nahayoo waxaan laga dadweyneheen wuxuu naga sugayaa wanaag inaan ka shaqeyno, nabad inaan ka shaqeyno. Nabadaasina kolley waxay dhalinaysaa kobcintii dhaqaalaha, waxay dhalinaysaa, maxaan ku dhahay, inay labada dale dariska inay wax wadaagaan, inay horumar wadaagaan, inay nabad wadaagaan. Taasina annaku diyaar baanu nahay, dal yaroo nabadoonaan nahay oo mar kasta waan sheegnaa. Taasina wax maaragtay shiki laga qabo maaha. Iminka ay soo gaadheen kolleyba wakhti yaroo ay nastaan iyo reerahoogii ay u tagaan, carruurtoodii arkaan, horta naftu ha ku soo noqoto. Kolkana waraysiguna wuu noo dambayn doonaa. Labaad kolleyba baadhistaas waa lagu dhaqa. Kolka hadday dhinteen, waajibkana saaran dowlad haddaan nahay inaan la soo celiyo meyidkoogii, la soo cesho. Ilan Jabuuti iyo ciidanadeenna waajibka ka saaran waxa weeyaan, ciidanadu haddii ay macrakad ay tagaan ama hadday ka soo noqdaan iyakoo nool, sharaf bay mutaan. Hadday dhintaana sharaftoodu waxa inaan meytadooda soo ceshanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa intii shalay uu ku sugnaa magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix waxaa halkaasi qodobka uu ka jaray xarunta horumarineed ee bulshada CDC-da ee Cali Sabiix.
Kolkii uu halkaasi soo gaadhay madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey bulshada casajoogga ee gobolkaasi. Dhismaha xaruntan horumarineed ee bulshada waxa ay ka kooban tahay qolal xagga informatiga, isboortiga, tolmaha iyo garoon ciyaareed, waxaana loogu talagalay kobcinta iyo dhismaha dhinac walba ee dhallinyarada reer Cali Sabiix. Dhismaha xaruntani ayaa waxa ay qayb ka tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee isgarabtaagga dhalinta iyo horumarinta isboortiga.
Xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduuli Xasan Baduul iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen ahamiyadda ballaaran xaruntan ugu fadhida dhalinta gobolka Cali Sabiix, waxaana intaasi ku dareen xaruntani loogu talagalay inay ka jawaabto baahida dhalinta ee xagga isboortiga. Faadimo Cadaawe ayaa inoo soo turjuntay hadaladoodii.
Xogaadowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu qodobka ka jaray xarunta cusub ee horumarinta bulsho ee laga hirgashay gobolka Cali Sabiix. Taasina waxay kor u qaadi doontaa, buu yidhi, siyaasadda isboortiga iyo horumarinta dhalinyarta reer Cali Sabiix. Waxaana ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda taageerada hagar la-aaneed uu mar walba la garab joogo dhalinyarta reer Jabuuti. Waxa uu intaasi ku daray in waaxda isboortigu ay dhowaan ka fuli doonto xarun isboor degmada Holhol, annagoo ku tala jirna in aan sii ballaarino waaxda isboortiga dalka. Taasina waa mid ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan ku wacyigelinayaa buu dhalinyarta reer Jabuuti in ay taageeraan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah in dalku uu helo isboor tayale. Sidoo kale wasiirka tamarta kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yaaquub Maxamuud oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay furitaanka xarunta horumarinta bulsho oo markii hore loo aqaan, buu yidhi, Maison des Jeunes. Waxauu sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay maanta inuu garab joogo mas-uulkii hore Maison des Jeunes oo iminka loo aqaano CDC, Mudane Cabduus. Waa shakhsi si aada ay u garanayaan bulshada reer Jabuuti. Waa shakhsi mar walba u dadaali jiray dhalinyarta si ay uga fogaadaan anshaxumada, isagoo mar kasta dantooda ka horreysiin jiray tiisiisa gaarka ah. Taasina waa mid aan aada ugu mahadnaqayo.
Caweys ballaaran ayaa habeen hore ka qabsoomay xerada fardaha, waxaana caweyskaasi soo qabanqaabiyey soona gudoomiyey wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, waxaana kasoo qeyb qaatay dhammaan barayaasha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo heladooda intaba. Waxaana caweyskaasi lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana intaasi kadib xigtay hadallo ay halkaasi ka jediyeen dadkii kasoo qeyb qaatay caweyskaasi oo tibaaxay inay ka marakacayaan dadaalka xoogan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ku aadan hirgelinta mashaariicda mugga weynle ee ka hana qaaday dalka. Waxaana sidoo kale ay u mahad cesheen wasiirka waxbarashada qaranka ee tobabarka xirfadaha oo mar walba ku dadaala kor u qaadida nidaamka iyo tayada waxbarasho ee dalka.
Cagtilina ilina mine nabba, cagtilina ilina mine nabba. Nanune mege, nanune mege, nanune mege, yosegama.
Bay tahay taasoo mataqaanaayey faamigii education oo dhan ay bahda education caawas ku yimaadeen. Aniga gaar ahaan farxad bay tahay, waayo waxaana macallimiintii boqolaalka ka mid ahaa ee xanuun ku dhacay ee dibadaha loola orday. Waxaana sameeyey markaan ka soo noqday, maxay ahayd, Hindi, markaan ka soo noqday 5 bilood baan ku jiray dhakhtar, qoorta ay jabtay ahayd, biraa lay geshay. Maanta waxaa weeyaan waa ficil waxaan imid anoo baaskiilkii wataan imid magaran. Waxaan sameeyey urur la yidhaha Santé pour tous.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka ay wasaaradda waxbarashadu ay ku heegan tahay in ay mar walba kor u qaado tayada waxbarashada, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay ku ballan qaaday sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamka waxbarasho. Waxaana uu intaasi raaciyey in munaasabadani ay qeyb ka tahay mid lagu maamuusayo howlaha waxbarashada iyo sidii ay iyo kor u qaadida tayadeeda intaba. Waxaana ugu dambeyn uu sheegay wasiirka waxbarashada qaranka in dhammaan mas-uuliyiinta iyo barayaashu ay saaran tahay xil aada u weyn oo ah in ay ku dadaalaan mar walba adkeynta iyo tayada waxbarashada. Waxa uu sheegay in waxbarashadu ay tahay lafdhabarta nolosha iyo iftiinka hore umarka dalka.
Wararka gobolka Cali Sabiix waxaa kaloo ka mid ah, iyadoo ay la xidhiidho ballaadhinta adeegyada dadweynaha ee bangiga Salaam Africa, maamulka Salaam Africa Bank ayaa iridaha u furay laan cusub oo ku taala gobolka Cali Sabiix. Munaasabadda qodobka jarka xaruntaasi cusub waxaa u joogay xogeyaha guud ee madaxtooyada Mudane Ismaaciil Xuseen Taani, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yaaquub Maxamuud, gudoomiyaha bangiga dhexe Axmed Cusmaan Cali, agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira rayid iyo military. Tallaabadani ayaa ka dambeysay kadib kolkii bangigu Uu gartay in uu ka jawaabo baahida bulshada Cali Sabiix ee ku xidhan bangiga Salaam Africa. Waxaana laantani cusub ay bangiga ay ku soo beegmatay munaasabadda qodobka jarka ee dhakhtarka cusub ee laga dhisay gobolka Cali Sabiix.
Ugu horeeyey dalkeenna, waana kuwa ugu hadda muxuu ahaa dhaqdhaqaaq badan. Waa baankii uu furay madaxweynuhu. Waxaan runtii mahad u celinaynaa Ilaahay, waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha dalka oo markaasi waxa weeyaan baananka Islaamka xoog saaray, iyadoo xeerarkooga iyo howlahooga aad aan loo dhammayn ayaa uu yidhi ha dhaqaaqo. Markaasi baananku, Baanka Salaam wuu dhaqaaqay, aadna waad u wada garanaysaan howlaha dalka uu ka hayo.
Baankana waa baankii labaad ee aan reality Cali Sabiix laga furo, laakiin waa kii ugu horreeyey Islamic Bank productka la yidhaahdo ku isticmaala. Waxaan doonayaa inaan hambaleeyo Salaam Bank maamulkiisa, maamulka sare, shaqaalaha dadaalkan ay ku jiraan ay soo gaadhsiinayaan heejadaha. Maanta waa baankii agenskii lixaad ay ka furaan waddanka. Cali Sabiix waxay noqotay kii lixaad. Waxaan rajaynayaa dadaalka ay sii wataan, ay gaadhsiiyaan heejadaha kale, Dikhil, Obokh, meelaha kale ayna jirin baan.
Geestiisa, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga oo halkaas isna ka hadlay waxa uu sheegay in laantan cusub ee Salaam African Bank ee Cali Sabiix ay wax badan u fududeynayso bulshada gobolka Cali Sabiix. Wasiirka waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magicii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, magicii xukuumadda iyo magacayga gaarkaba, waxaan soo dhoweynaynaa baankan jadiidka ah. Baankan wuxuu ka turjumayaa dhaqdhaqaaqa, firfircoonida iyo horumarka degmadana Cali Sabiix ayuu ka turjumayaa. Haddii baan labaad nii sameeyey, waxay ka dhigan tahay dhaqaalihii Cali Sabiix uu kobcayay ka dhigan tahay. Maanta waa maalin khayr qabta, waa maalin ciida, waayo mashaariic badan ayuu madaxweynuhu qodob ka jaray. Dhakhtarkii weynaa ee kii maaragtay Jabuuti oo ugu weynaaya, saboseegii hodheel kale imka furi doonaa. De waxaa la doonayaa reer Cali Sabiix shalayto waxay Jabuuti ka doonanayeen, caasimadda ka doonanayeen, inay halkooda ka helaan, xaafadooda ka helaan. Waxaa kaloo nii dheer, sidii carabka lagu dhiftay, internetka iyo telefoonadiina ayaad isticmaali doontiin oo uma baahnanaysiinba inaad soo cadubtiin. Xaafadiina idinkoo fadhiya yaad casriga internetka iyo telefoonada aad isticmaali doontiin. Kolkaa waxaan hambalyo leeyahay hoggaanka sare ee African Bank baan leeyahay, hambalyo leeyahay. Idinkuna waxaan naga jecelahay reer Cali Sabiix inaad baankan soo dhawaysiin ood ku faraadeegtiin. Baankan si hore loo sheegaba waa baankiina weeyaan, si aad idinka yeeshiin unbuu mustaqbalka baanka noqon doonaa.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isku diyaarinaysa soo dhaweynta orodyaanada caanka ee ka qayb qaadanaya kulan ciyaareedka caalamiga loogu talagalay inuu ka qabsamo dalka 31-ka bishani Maars. Munaasabadan ayaa dhalin fara badan si aada ah u sugayaan, waana qodob muhiima xagga isweydaarsiga fikradaha isboortiga dalkeena. Qaar kamid ah dhalintaasi oo wariyaha u qaabilsan ciyaaraha Maxamed Maxamuud Saciid uu wax ka weydiiyey dareenkuga farxadeed, waxa ay yidhahdeen sida tahay.
Waraysiyadan aan soo qaadnay waa waraysiyo aan ugu talagalnay miitinka dhici doona haddii eeba idhahdo 31-ka Maaris, aan idhaahdo un waa toddobaadada fodan lagu soo haya, miitinka weyn ee ka dhici doona dalkeennan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa dhinaca orodada gaagaaban, orodadaas oo ay ka qayb qaadan doonaan haddii eeba idhaahdo orodyaanka caanka ee dalkeennan Jabuuti u dhashay Ayaanla Suleymaan iyo orodyaanka caalamiga ee u orda dalkaasi Ingiriiska magaciisu uu yahay Maxamed Faarax. Sidoo kale orodkaasi waxaa ka qayb qaadan doonta orodyaanada caanka ee 5000 mitir oroda ee Ganzabe Dibaba ee dalkaasi Itoobiya u dhashay. Haddaba waraysiyadan kala gedisan aan ka soo qaadnay Jabuuti ama dekedaha Jabuuti waxay ahaayeen aragtida bulshada dhamba dhalinyarada dadka reer Jabuuti sida ay orodkaasi u arkaan.
Maanta sharaf weyn ayay tahay iyada oo ay isku beegantay waxa weeyaan mondaga uu President Sheekho iyo guulaha uu aan soo hoynay. Horta waxa weeyaan inaan Ilaahay mahadi. Ta labaad waxa weeyaan in haddii loo guntaxayto waxa weeyaan oo aan waddankeenna aan magac rekoordhada adduunka si aan uga yeelano, waxa weeyaan miitinadan oo kale maanta sharaf weyn ayay noo tahay ay imanayaan maanta Dibaaba, Mo Faarax, tababarihii caalamiga oo aniga aad iyo aad saaxiibkaya oo in badan isla soo shaqeynay, aniga Suudaan aan wala joognay, Sacuudiga in badan. Waxa weeyaan Jaamac waxaan hubaa in uu maanta Jabuuti record waa taladadiisu ha noqdaan taladada Jibuutiyaanka ama taladada ha noqdaan in record maanta Jabuuti ay ku sameynayaan ayaan aaminsanahay. Miitinkii Monaco iyo ka Baari iyo ka Qadar Dooxa waa la mid maanta iyefta, waxa weeyaan mid ka mida miitinada iyefta. Dadku waxa weeyaan in maanta rekoorka Jabuuti lagu sameeyo weligeedba taariikhdu galaya, wuxuu noqonayaa rekoorkii Jabuuti lagu sameeyey.
Wallahi orodka maanta waa fursad qaali ah.
Oo waddankeena lagu yimiday, rag shisheeye noo yimaadeen, maadaama Maxamed Farax maanta invité lagu yahay oo de maaragtay inay shicibkeenu soo dhaweeyaan, waa inay u sara kacaan. Ragga kale Kenyaga waa rag kale isaguna qaaliya. Dibaba waa naga qaaliya isna maanta waxay samaysaa orodada adduunka waa caalamsan ayay orodaa. Waxaan odhan lahaa shicibka maanta inay si fiican u soo dhaweeyaan, farxad gaara loo wala keeno waddankeenana maanta ayaalana inaan la sara kaco. Waa ninka maanta noo jooga heerka koobaad. Maanta waa ninka keliyatay maanta aan tiirsanayno, waa ninka keliyatay maanta aan odhan karno maanta madaay noo keeni karaya, waa ninka keliyatay aan odhan karno maanta inuu maaragtay adduunka wax noogu soo hoyo. Dadkeena waxaan weydiisanaa inay ninkaas iyo dadka shisheeye si fiican u soo dhaweeyaan, loo sara kaco. Waana fursad qaaliya maanta.
Aad baan ugu faraxnay aniga jeunesse-ka, waana ag taagannahay, gacan baan siinaynaa maadaama jeunesse-keeni orod Jabuuti loogu soo ballan qaaday. Waxaan aad u salaamayaa orodyaanka soo bandhigayaan inamada jeunesse-ka gebi, waan wala salaamayaa. Anaguna saas leeg, annaga iyo dadweynaha Jabuuti oo dhan, rag iyo dumar haddaan leenahay, taageer gacan baan siinaynaa, waan ku ag joognaa baan leenahay, waan ila joognaa, nigma ag dhaqaaqn, rag iyo dumar haddaan nahay.
Qodobkaasi ayaanu kusoo afmeeranaa warkaygii habeennimo. Intaan isku iman doono warkan oo kale, waa anigoo Fatma Saalaxa iyo Mustafa Xasan, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.